Videoyaasha waxaa laga yaabaa inaan ka wada dhigdhigo 10 10 daqiiqadood, sababtaa waadi cunteen. Almuhiim, hadda Etoobiya saasaan waga dhammaanay, waxaan joognaa Suudaan. Webigii wixii markaan kasoo dhammaanay, waan soconay soconay, waxaan tegnay guri isaguna ciid ciid ka dhisnaa, guryaha Suudaanta ma garanay. Kiibaan tegnay. Wallahi markiiba cunto fiicanna siiyeen, cunto fiican inaa cunaba meeshaasa iigu horreysay. Waxayna siiyeen cadas, digir, waxyaabo badan oo waqtigii ahaan noo fiicnayd. Annaga hadda halkiibaa cuntada ku cunnay. Waxaana lagu yiri seexseexda, galbihii camal badbaxaysaan. Marka waxayni imaanaya qabaal, gawaarida qabaalka, qabaal wax lagu yiraa afka kalama garana oo qabaal banaan, gawaaridan Toyotaga korka banaan, laakiin labada shirka bis wuxuuna xidhaya, way fahantay soo qabaal baa naqaana. Gawaaridaas ayna imanaya, wayna qaadayaan, iska sii nasta. Daawooyin bayna siiyeen lugaayaga markay arkeen, waxyaabo boomaata boomaatiyax bayna siiyeen, kinin xanuun baabi'iyey dadkii xanuunsanayay siiyeen. Anu weli waan iska fiican, alxamdulilah. Ama meesha markaan cuntada ku cunay, maalinkii oo dhan waa huridnay. Xilligii qabaalku markuu yimiday, gaarigu markuu yimid, almuhim gaarigii waxna lagu uri korka kora, waana la rasi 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 rasi. Meeshii markaa dad baa ugu tagnay, waan badannahay. Markan labay markaa ahaayeen gawaaridu, labadaasba waa la buuxiyey. Waxaa la yidhi gabdhaha qaarka ugu jiljilcdasan ha soo galaan qeybta shirka, yacni qayb gabdhaha xanuunsanaya dee amba daciifka ah, mathalan hadduu qof uur leynala socdoo kale, qeybta shirka ha yimaado. Gabdhaha waxay yidhahdeen, "No, no, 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 anigu dadkaygaan la socdaa, dadkaygu meeshay galaan baan galayaa." Way diideen gabdhaha intooda badan. Gabar baa yeeshay markaa, gabar baa qeybta shirka u gashay, annagana korkaana la ku rasiyey, like sidii ukunta mata la ilaaliye jabtaa. War waxaa naloo rasi maba garanayaba sida nooloo rasiyey. Almuhiim, waan soo baxnay, waan soconay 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 habeenkii oo dhan. Hadda gaari baan saarannahay on sombaleko. Sidaan markaa u soconay u soconay buu roob haddana bilaabmay. Ani roobkan horta maxaa, roobbaa haddana iska bilaabmay, roobkiibaa nagu da-ay, korka kama xirna. Okay, markaas waxaan isnidhi shiraacii bacdiina lagu xiray markaa Etoobiya joognay kulaylka nagu dilaysay, hadda yaa noo keena. Roob baa wuxuu noogu da-ay inaba caadi ahayn. Marka gaariga waa iskaga dul qoslaynay, qofba jabkiisu ka sheekeynayay, elaan dudunguday dudun dudun cid cid ilaan hadda nolol maba la rabo, cidiba rajayska ma lahan be. Jabkaagaad ka sheekeynaysaa, rafaadkaaga, wixii kusoo haystay, wixii kusoo saaray, qof walba iska qoslaya. Habeenkii oo dhan u soconay u soconay u soconay. Markii waagii baa noo baryay, duhuradii markay ahayd baa nala deji. Baahi baa haddana haysa, cuntadii la roobkii iyo dhaxantii iyo wixii oo dhan baa cuntadii yaraydan kasoo cunay xaafadii Suudaanta naga dhamaysay. Arkii nala dejiyey, ninbaa wuxuu noo keenay buskud iyo cabitaan mango ah oo laakiin marka xasuusta labalaba ay qaban. Xilli kulayla ma ahayd, baahina ma ku hayso, ma ku haysin. Ka war haddaad mango cabtid, cabitaan mango ah, buskud macaan badanna aa ka dabageysid, hee, you finish, you finish. Dadka waxaa ku dhacay calool xanuun, laabjeex, waxa fahmi waayey ayaga dhan sisi. Waxaan xasuustay gaarigii markaan saarnaa waan gabadh isdagaalay. Adigo gabadh iga weyn bay ahayd, yacni xarfiyan iga weyn, da ahaan aad bay iga weyneyd. Anigu haddaan ahaa matalan, okay, da-dayda maaha, haddaan ahaa 18 waqtigaas, iyadu waxay ahayd 32, 38. Okay, almuhim adigu way iga weyneyd. Waa isku boodnay ee gaariga dhexdeeda wax ka macaan marka laysku boodo ma aragtay. Hee, gaariga uu socdaa, inaan ka dhacno ba xumayd mooye, kamad ku duldhici, ka kalaa kasii duldhici, ee waabad iska shabacaysaa. Walaa waa isku boodnay. Gabadhu markaa meel luuqa bay ku jirtay, baktigaygay qaadi lahayd, saas ii kala siibi lahayde, laakiin meel luuqa bay ku jirtay, luuqaasaan ku helay ee dee anaa baktigeeda jiiday, laakiin agun ku celinaya ayaa luuq bay ku jirtay. Amiin gabadhaa baktigeeda intaan qaaday, markaasaa la ii sacabatumay, waa waxaan yar waaba John Cenaba, ma gabadhaa kaa weyn baa dishay? Aniguna waxaa umalaynaysaa gabadhii waana la kala qabtay. Suudaantii soo baxday, waxaan ku waa dheragsantiin soo maaha, buskudkii sharaabkan isiinaa saa inii galaya, haddaan baayi nigu dili lahayd idinka dhan sidii miskiimiinta meel saa iskugu nabi lahaydeen, waa ruma la. Almuhim, gabadhii way ii xanaa horta, colaada ii qaaday gabadhaas kuun ku kala tegnay. Haddaan isku fiicanay, haddaan marmarka qaar isu canaananana. Colaadaas waan kusoo galay, waana ku kala baxnay hadda, laakiin waxaas way dhammaadeen. Hadda waxa weeye waa gabadha aan ixtiraam u hayo oo isjecelnahay. Fa sab waafsaan u soconay, waxaan soo galay magaalo Xajar la dhaho. Xajar ayadana dhagax ka samey. Xajartaas waxaa naloogu qalay neef. Allah, bariis baa noola keenay, khudaar baa naloo keenay, cabitaanada Coca, Fanta, ayi nooc mashruub Suudaani ah. Okay.
Meeshii neefkii baan waxaan ku uri, imse qof baan ahayn awal? 18 qof baan Etoobiya kaga soo baxnay ma iyo lixdii qof ee ugu tagnay meeshii doontii, waa fahantay. Adi dhowr iyo 20 qof baan ahayn. Allah, laba neef baa naloo keeno, aad nooga badan, aad nooga badan, okay, oon 100 qof xataa dhammayn kara ba anagu 20 iyo intii qof kagaga kacnay. Bahal beriis oo cajiiba bay gabadh noo karisa. Allah, waxaan ku uri kibirka baashaal. Meesha waxaa lagu yiri cabaar baad joogaysaan, dad kalaa la keenaya sii jooga. Maalin walba waxaa naloo qali jiray neef, maalin walba, every single day. I mean, meeshii cabaar baan joognay. Meeshii haddana waa nalaga soo saaray. Halkii aan joognay baa.